Qofna ha ku ciqaabin dareenka uu kuu qabo, aaminaadda uu ku aaminay, kuna fasaxay qalbigiisa oo ah xubinta ugu muhiimsan ee jiritaanka qofka.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaasim Maxamed, waxaan ahay saaxiibkaaga guusha iyo horumarka. Ku soo dhowow muuqaal cusub oo muhiim u ah qof kasta oo inaga mid ah, maadaama aynu ku jirno safarka nolosha. Marna ha ku ciqaabin qof kuu nugul adiga ficillo iyo hadallo waxyeelo u geysanaya qalbigiisa, gaar ahaan qofka uu kala dhexeeyo xiriirka, sida hooyada, aabbaha, walaasha, walaalka, gacalisadaada, gacaliyahaaga, saaxiibkaaga ama saaxiibadaada. Dadkan oo dhan waa dadka ay ku dhisan tahay nolosheenna, naguna hareereysan mar walba. Sidaas darteed, muuqaalkeenna maanta waxaan diiradda ku saari doonaa xiriirka kaala dhexeeya lamaanahaaga ama lamaantaada. Ma og tahay qofka kuu qaba jacaylka dhabta ah inuu yahay qof aad kugu nugul adiga oo mar walba kaa rajeeya inaad u wanaajiso sida boqorka ama boqoradda oo aad adiguba jeclaan lahayd inuu kugula dhaqmo ama ay kugula dhaqanto? Ma og tahay qofka kuu qaba jacaylka shuruud la'aanta ah inuu yahay qof aad uga jilicsan dhankaaga, ayna aad u saameeyaan hadalladaada iyo ficiladaada? Ma ku baraarugsan tahay qofka kuu doortay inaad noloshiisa qayb ka ahaato inuu yahay qof mar waliba la dagaalama waxyaabaha kugu abuuri kara murugada, welwelka, cabsida, rajo la'aanta, niyad jabka iyo wax kasta oo hoos u dhac ku keeni kara hab nololeedkaaga? Ma og tahay qofka noloshiisa kuu doortay inaad la marto dhacdooyinka kala duwan ee soo wajaha nolosha, sida murugada iyo farxadda iyo dhacdo walba oo nolosha saameyn ku yeelan karta? Waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo aasaas u ah jiritaanka iyo hore u socodka xiriirka lamaanaha. Sidaas awgeed ayaan halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo aan furo uga dhigay jiritaanka iyo hore usii socodka xiriirka lamaanaha. Sidaas awgeed adiga daawanaya muuqaalkan, waxaan kaa rajeynayaa inaad ku dabaqi doonto xiriirkiina qodobadani soo socda si uu u noqdo xiriirkiina mid miro dhala oo gaara meesha ugu sarreysa. Ka taxadirid joogto ah. Waxaa wanaagsan mar walba inaad isdhigto booska qofka kale, kadibna aad isweydiiso sideed jeclaan lahayd in lagula dhaqmo ama lagaaga taxadaro. Ka taxadiridda lamaanahaaga micnaheedu ma ahan sii 24-ka saac ee maalintaada oo dhan, balse waa ka taxadiridda qalbigiisa, caqligiisa, sirtiisa, ballantiisa iyo wax walba oo quseeya lamaanahaaga. Sababtoo ah lamaanahaaga oo keliya ma ahan, balse waxa uu kuu doortay inaad u ilaaliso oo aad u noqoto wax walba, sida waalid, walaal, saaxiib iyo lamaane intaba. U naxariis badnow. Naxariista waa sifada ugu wanaagsan uu yeelan karo qofkeen. Dhammaan noolaha ku nool dunida oo idil waxa ay u wada baahan yihiin waa naxariis. Naxariistuna waa furaha ugu muhiimsan ee lagu furto qalbiyada. Sidaa darteed lamaanahaaga ama lamaantaada adiga ayay kuu dooratay ama adiga ayuu kuu doortay inaad u noqoto qofka siiya naxariis shuruud la'aan ah. Ogowna, waxa ugu qaalisan ee aad u hadiyeyn karta lamaanahaaga ayaa ah naxariis. Naxariistuna waxay kaa dhigtaa qof leh shakhsiyad wanaagsan oo la jeclaysto weliba. U dhimri. Markaad aragto lamaanahaaga ama lamaantaada oo ku jirta xaalad adag oo aan caadi ahayn, u dhimri oo garab istaag, kuna ilowsii xaaladda adag ee ay ku jirto. Naxariis badan, qancin, maskax dejin, rajo u abuurid, garab istaag iyo wax kasta oo ku habboon xaaladda ku soo korortay. Markaas waxaad sii degaysaa qalbiga lamaanahaaga, waxaadna noqonaysaa qof mar waliba dhankiisa loo soo ordo. Qiimeey oo ka dhig qofka koowaad Ee noloshaada. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof aad loo qiimeeyo loona ixtiraamo. Sidaas awgeed, adigu qiimay mar walba lamaanahaaga ama lamaantaada, una ahow qofka keliya ee tusiya qiimaha uu leeyahay. Kadibna adigu waxaad dareemi doontaa inuu kaa dhigto qofka koowaad ee noloshiisa. Iswaafaji erayadaada iyo ficiladaada. Mar walba ku dadaal in ay isla socdaan hadalladaada iyo ficiladaada. Wax walba oo aad samaynayso ama aad ku hadlayso. Ogow, qofka lamaanahaaga ah mar walba waxaa aad u saameeya erayadaada ama ficiladaada. Sidaas darteed, ahow qof ku dhiirida mar walba inuu iswaafajiyo ficilkiisa iyo hadalkiisa. Wehel u ahow mar walba. Dareenka jaceylka ayaa waxa uu ka samaysan yahay oo micno u yeela mar walba wehel u ahaanshaha lamaanahaaga. Qofta aad la midowday kana midowdan qalbiga, waxaa wanaagsan inaad ka shaqayso mar walba farxadgelinta iyo wehel u ahaanshaha. Marnaba ha ka dheeraan lamaanahaaga ama lamaantaada, xitaa haddii ay jiraan duruufaha ugu adag ee nolosha, oo mar walba ka ilaali cidlada iyo inaad uga baxdo xiriirka wanaagsan ee kaala dhexeeya. Sidaas awgeed, marnaba ha ku dhiiran in qof bini'aadan oo kuu qaba dareen dhab ah inaad ku kali yeesho dareenkiisa oo aad sabab u noqoto inuu nolosha ka rajo dhigo. Raaligelin. Raaligelinta joogtada ah waa mid ka mid ah astaamaha xiriirka salka adag uu leeyahay. Haddii aad aragto lamaane aad uu u xooggan yahay xiriirkooda, waxaa badan raaligelintooda. Marka aad ka gaabiso arrin kaala dhexaysa lamaantaada ama lamaanahaaga, ka bixi raaligelin oo ka cudur daaro. Ma jirto dunidan qof dhammaystiran oo ah 100%. Sidaa darteed, waxyaabaha aynu ka gaabino waxaa muhiim ah inaan uga cudur daaranno qofkeenna, sababtoo ah taasi waxay sii xoojinaysaa xiriirka nagala dhexeeya qofkaasi. Ugu dambeyn, xiriir midka ugu dhaawac xanuunka badan ayaa ah xiriirka kaala dhexeeya lamaanahaaga ama lamaantaada. Sidaa darteed, adigu marnaba ha ku dhiiran inaad ku ciqaabto xiriirka uu kuu qabo qof kuu nugul kuuna qaba dareen jacayl oo dhab ah. Marna ha ku kali yeelin xiriirka dhabta ah uu kuu qabo qofkaasi, hana ka dooranin waxyaabaha dadka qaarkood ay ku doortaan xiriirka dhabta ah sida lacagta, quruxda, xiriir kale oo aan la hubin iyo wixii la mid ah. Waxaan rajaynayaa inaad aad uga faa'iidaysato muuqaalkan. Soo sidaas maahan? Maxaad sugaysaa? Waxaa la soo gaaray tookadaadii aad dhiirigelin lahayd channelka Hagaha Nafta. Ku qabo oo nagu soo biir subscribe. Abo badhanka guduudan oo ay ku qoran tahay subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaal walba aynu soo dhigno. Ku qabo muuqaalka like, una sii gudbi asxaabtaada kuugu jirta qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalada soo socda, waxaan ku leeyahay aad ayaad u qurux badan tahay, noloshaadana ku qurxi dabeecad wanaagsan. Mahadsanid.